Axmedow, adduunka waxaa lahay qof wax kasta oo haysto ama noloshiisa qaab kasta ay tahay oo ku wada qanacsan ma jiro. Marka waxaa leeyahay hadday cibaado ahaato, hadday dhaqankeena waxyaalo kamid ay noqoto, hadday noqoto qaabka oo aa u aalna jir ahaan ama muuqaal ahaan, hadday noqoto caqligeena, miisaankeena, qofka caata ama cayil hadday tahay, ama dhaqamo xun oo rabna inaa iska joojino, ama dhaqanaha wanaagsan oo rabna inaa waxay tala qabsano sidii loo sameeyo aa barano, mar walba waxlay naga dhiman oo qof oo qancaayo malahan. Saa darteed waxaa leeyahay waxyaalaha qaar oo ka gaabisid inaad ka fikirtid wax dhibaato ah malahan, laakiin waxyaalaha qaar oo aada bedeli karin, sida qof waxay ahayto oo baryaan hadda waxaa soo baxay dadka gaagaaban xataa waxaa lagu leeyahay Turkiga tagayaan ama wadamadan kale oo hormaray, bir ama moolo camala waxaa loo gelinaya jilbaha iyo lugta meesha iska gasho. Qaar waxaa la dhahaa cajiradaa loo geliyaa, wax yaraa la dheereynaa, dadka qaaraa ku jiisoo waaye. Saasoo kale waxaa jirto qofaa madow ama wiil ha ama gabar ha ahaato inuu oo kalarka jirka Ilaahay soogu talagalay inuu bedelo rabaa. Marmarka qaar waxaa ka dhalato inuu ka qaado baras, waxaa ka dhalato qofkii nabro waaweyn inay kasoo baxaan, waxaa ka dhalato inuu midabkii oo ebel oo qurxanaay oo ka ordaayay mid ka xun inuu dalaq dhaho, iyo dhibaato ka weyn intaas inay ku dhacdo. Marka muhiimadda hadalkaa wuxuu yahay, Axmedow, qofka waxaa laga yaaba waxyaalo oo ku qanacsaneyn inay jiro, waxna waa bedeli kartaa haddaa cibaadada ka gaabisid, inaa badsatid dhaqamada qaar, inaa iska bedeshid haddaa yareed waxyaalihii yaraanta aa samayn jirtay oo xumaa inaa ka weynaatid, waxyaala saas ah. Marka maxaana laga rabaa? Qofka inuu qanacsanaado. Labo, inaa dhahday alxamdulilah calaa kulli xaal, aa fiirisidna qofka kaa hooseeya ka dhaqan ahaan, ka diin ahaan, saasay diinteena ogashahay. Marka Axmed, muhiimadda waxay tahay waxaa haysatid oo aa yasaysid mar walba dadaa haysan. Midda ugu yar waxaa waa maanta dadaa dhulka hoostiis ku jiro oo taagan hal mar yaa adduunyada ii celiyo, aa soo cibaadaysto, aa soo sadaqaysto ama aa soo sameeyo wanaag. Marka muhiimadda hadalkeena wuxuu yahay adduunku wuu iska dhamaanaa, se marka waxyaalaha qalbigaa kusoo dhacayo oo waxay ahayd oo noloshaada kamida oo ku qanacsaneen, wixii aa bedeli karin iska dhaaf, waxa aa bedeli kartid see ku xaline waay barnaamijka maanta insha Allah.
Si fiican aan kuu fahmay. Isku si aan wax u wadnaa barnaamijka aan maanta taabatay ama mawduuca maanta aan inaan diiradda saarno ama aan lafagurno aan ku balannay, laba u kala qaadaa. Mid waa baahi annaga aan qabno, midna waa in uu qofka ku qancaa wuxuu Ilaahay siiyey. Dabcan adduunka waxaa ka jirto adyaan mukhtalif ah, diinan kala duwan. Ilahay wuxuuna siiyey diinta saxda ah oo ay ka mid tahay maanta in aa Ilaahay rumayso. Waxaa ku qasban tahay qadartiisa inaad rumayso, inaa Ilaahay rumayso, inaa ku qanacdo wuxuu Ilaahay ku siiyey. Haddaan ka bilaabo, nebigu wuxuu yiri sal alla alay wasalam: laysa alghinaa can kathrati alcarad walaakina alghinaa qina annafs. Ma ahan qanaacada waxa markaas adiga kuu muuqdo aa haysato, waxay naftaada ishtihaynaysa ma ahan, walaakina alghinaa qina annafs. Laakiin qaninimada la sheego iyo hodantinimada la sheego waa in naf inay naftaada deeqtoon tahay oo naftaada ay isku filan tahay. Xadiis kale waxaa jiray nabiga sal alay salam uu yidhi: bini aadamka maanta dunida dul saaran haddii guri la siiyo wuxuu rabaa guri kale in la siiyo, hal villa haddii la siiyo wuxuu rabaa laba villa in la siiyo, dabaq haddii la siiyo wuxuu rabaa dabaq kale in la siiyo, bolook haddii la siiyo bolook kale in lagu daro, jaga haddii loo magacaabo jagada ka sareyso, xil haddii loo magacaabo xil ka sareeyo, gabar haddoo helo qurux badan wuxuu rabaa mid kaloo kasii qurux badan, gaari haddoo helo mid kaloo kasii qurux badan. Walam yamla faahu ila turaab, buu yiri nabi sal slam. Afkaas qofka bini aadamka ee waxaanan cara ahayn ma buuxin karaa. Option horta optionkaas waa optionka labaad. Marka optionka labaad, Cabdinaasir maanta Ilahay wuxuu ku arsaaqay hanti fara badan, gawaari fara badan, guryo fara badan, caruur fara badan. Cabdinaasir hantidiisa waa inaan u fahmaa Ilaahay inuu ku manaystay, Ilaahay uu siiyey, Ilaahayna uu kula xisaabtami doono. Aanan u fahmin Cabdinaasir inuu iga fiican yahay maadaama intaas uu helay. Aana Cabdinaasir u hanqaltaagin oo Cabdinaasir teleefonkiisa markaan waco aan wax weydiiyo oo idhaho ma heli kari, aana u tirin, aan dhihin maadaan xaasaskaas lahayn, maadaan carruurtaas lahayn, maadaan gawaaridaas lahayn, maadaan guryahaas lahayn, maadaan hantidaas lahayn, aana Cabdinaasir u tirinin. Cabdinaasir iyo aniga waa simannahay. Cabdinaasirna hadduu dadaalo mirihii wuu guranaa, ha ka soo daahaan ama ha u soo hormaraan.
Axmedna waa la midoo hadduu dadaalo, dadaalkiisa mirihiisa wuu gurana. Mithaal yar marka, odaya wuxuu dhalay afar wiiluu dhalay. Afartii waxay ka noqdeen dhaadhaamay ka noqdeen. Odayga marka wuxuu rabiyaa inuu maamadan ka tegiyo, maamo kale oo arooso, ilmo kale oo dhalo. Odayga u tegiyo nabadoon, wuxuu yidhi: "Xaaladaasaan ku suganahay, xalay waa fikira, go'aankaasaan qaatay." Odayga nabadoonka wuxuu yidhi: "Waa qaldan tahay, intuu Ilaahay ku sii ku qanac, gurigaaga ku laabo, ayaga tarbiyayo." Yidhi right, tarbiyayaa A E B waayo dheh. Kan ugu weynaa ka bilaabe, gaariya shopping iyo alaab u saare, soo shaqeeyaa leedahay, faa'iidadan ii keen, lafahana ii keen. $100 oo kale u qarash garaysay, shopping u saartay, shaambadii, saabuuntii, kareemkii ay marsanayeen, waxyaabihii loo baahnaa, cijjarkii, waxyaabihii daruuriga ahaa loo baahnaa, gaariga ku wareejiyo. Wixii laga gadgatay, gabdhe isbarteen, kareemkii shuuda loogu qaatay, shaambadii shuuda loogu qaatay, saliidii shuuda loogu qaatay, waa loo qoslay. Cunug gurigu wuxuu yimid asoo sifire. Odaygii wuu xanaaqay, cunugii kuma xanaaqine, nabadoonkii la talshay oo u tegiyey oo yiri: "Niyow, ilmahaaga ku qanac, ilmahaaga la joog, ilmahaaga tarbiyeyso, ganacsi u abuura dhahday, maxaa kaa qaldanoo dhah, khasaara igelisay." Wuxuu yidhi: "Kaas xag ii dhig." Yidhi: "Khasaare ma ahane, cunugaas uqdadii ku jirtay aabbahaa kuma jeclo, waxna kuma qabto, waxna kuma sii, way ka baxday, wuu daawoobay. Optionka labaad in uu wax qabsan karinna wuu arka, wuu quustay. Hadda kadib waa u talin kartaa oo dhan, laakiin marka hore umaada talin karin." Waayahay, kan ku xiga waxaa la u camir haddana. Kan ku xiga xaafadda dukaan yar loogu furo jiingade, alaabaa loo saaray, cambe cambe iyo qaraqare iyo moosmoos iyo babaay babaay iyo alaabaa loo saaray. Miiskii qudaarta ay saaran tahay oo ilbaabkiina uu furan yahay oo iska baxa. Dadkii noolnoolaa oo ciyaalkii xaafadda jooga intaysan wixii cunin, xoolihiyaa cunaybo. Qara miis saaran lo hadday aragta ma dhaafe, cambe, moos, alaabtaasay kor saaran tahay, qudaartii xoolihiyaa cuneen. Cunugii dhadhaankaa wuu xanaaqay, lo'dii u garaacayso u garaacayay, lo'dii u ag fadhiistay, wuxuu sugay lo'dii ilaa ay ka baxayso, ay ka hooyanayso, xaafadeeda ay ka tagayso. Markay xaafadeeda tagto oo ogaado guriga laga leeyahayna, ciddii inuu qabsado o dhan, lo'diina waxba iga cuntay. Kii labaadna hantiduu uu kusoo dheelay. Kii saddexaada waxaa loo furay dukaan dhare, waa loo qarash gareeyey, suuqa dhinac laga dejiyey, qolaa loo kireeyey, waxaa la hayay canshuurta waa lagaa bixiyey, dukaankaana waa kaasa shaqeyso. Dukaankaa loo furay, 14 islaamoo dariska ah oo qaraabada ah oo yaqaaniin maamadii iyo odayga wiilkan dhaleen, og inuu dhadhaan yahay, ogaayeen labadii hore waddadii ay mareen, ay iridu soo istaageen. Baatigaas 4 yar dikeen, kan 5 yar dikeen, shaatigaas soo qabo, surwaalkaas soo qabo, dharkii oo meesha businesska loogu keenay inuu macaash iyo ciddii uu faa'iido u keenay laga sugaayey aa laga marsaday. Gurigu kusoo laabtay, wuxuu yidhi: "Hooyo saaxiibteeda iga qaadatano, hooyo walaasheeda iga qaadatano, hooyo habrirteeda iga qaadatano, hooyo iyadeeda iga qaadatano." Wixii dhan hooyo u soo celiyey. Kan cidda u yaraa la dhahay: "Haye, ha loo camiro." Midkii cidda u yaraa waxaa loo soo xiray oo ganacsi maxaa qaban kartaa la dhahay. Wuxuu yidhi: "Xaafadda waxaa ku yar digaagadda ama doorada ku yar." Ganacsigii wuxuu ka bilaabanaya, yidhi, dabaqadda ugu hooseyso waa in 4 iyo 4, 8 iyo lab iyo dhadige, diiq dooro, diiq dooro, diiq dooro, afartaas waa in la ii keenaa, aan gurigan ku xanaanaystaa u dhahay. Banaanka muu baxayo dhahay aniga qofkii i dhacaaya ama qofkii i xadaaya si ay hooyo iyo aabba ii ogaadaan. Maadaama saddexdii iga weyneed ay ku soo wada dhaceen imtixaankii, ay ku qanci waayeen shaqada la siiyey, ay ku qanci waayeen waalidkii maalkii uu ku fangareeyey, barnaamijka laga bilaabay. Ayib, barnaamijkaa loo xiriiriyey, barnaamijkaa laga bilaabay. Afartiyaa loo keenay, afartii digaag iyo afartii diiq. Ukumay sameeyeen, ukumihii aruuriyey, wixii isku daba riday. Wiilkii 12 xabuu gaarsiiyey, 12 lab ah iyo 12 dhadig ah, ama 12 digaag iyo 12 diiq, ama 12 doora saa u taqaanid, 24 xabuu ka dhigay. Wuxuuna kasoo bilaabay sideeduu kasoo bilaabay. Kadib wuxuu u gudbay inuu ari soo gato, wuxuu u gudbay inuu lo soo gato, wuxuu u gudbay inuu geel soo gato. Wuxuu gaarsiiyey familka oo ka dhashay in la dhaho cidda geela. Wiilkii markuu weynaaday wuxuu dhahay: "Aniga geelaan idiin muuqdo, lo'daan idiin muuqato, arigaan idiin muuqdo, kuma qanacsanin. Waxaana rabaa inaan inta ka baxo, magaalada aan tago, dugsi qur'aana aan galo aan dhammeeyo, dugsi hoose aan galo aan dhammeeyo, dugsi dhexe aan galo aan dhammeeyo, dugsi sare aan galo aan dhammeeyo, jaamacad aan dibadda u aado. Markaan soo dhammeeyey kadib aan soo laabto, aan idin imaado, idinkana aan wax idin taro."
Okay, asoo hanti leh oo wuxuu raadiyaa inuu wax soo barto, wuxuu soo barto kadib ku shaqaysto rabaa.
Wiilkii odaygii wuu yaabiyey, wuu cararay, odayga nabadoonkii u tegiyey. Nabadoonkii u yimid, wuxuu yidhi: "Saddex cunugoo aan dhalay imtixaanka ku dhaceen, Halkii xabuu ku baasay, ciddii magac u yeelay, inaan geel leenahay tolka u muujiyey, inaan ari leenahay tolka u muujiyey, dariska u muujiyey, qaraabada u muujiyey, oo bahaayimta la xanaanaysto gurigeena wax ka maqan aysan jirin. Bisadaa ugu yar ay joogaan, lo ay joogto, ari oo joogo, oo geel oo joogo, digaaggii ay buuxaan, diiqii oo joogo, ukunti laga helaayo, gurigii nimcadii barwaaqada taalla ayaabaysid. Anagii dhan aan ku wada noolnahay, cunugii sababtiis Ilaahay nagu arsaaqay, aa wuxuu leeyahay ani mashruucan kuma qanacsan. Markaasaa odayga waxaa lahay, adiga waxaa ku qanci weysay afartan cunugoo doqomado Ilahay kugu arsaaqay, waxaa ku qanci weysay halka xaasoo Ilahay kugu arsaaqay. Wiilkaaga see ugu dhaadhicin kartaa inuu ku qanco meel baadiye inuu ku noolaado? See ugu dhaadhicin kartaa inuu xoolo xanaaneeyo? See ugu dhaadhicin kartaa macawiistii gaabneedoo jilbaha la geysanayey iyo shaatigii qarfadka ahaa inuu xirnaado? Qaabkee ugu dhaadhicin kartaa? Wawaasha wiilkayga waa xeraa wiil. Wiilkii xiray muddo xirnaaday, wiilkiyaa ka baxsaday, magaaladii yimid, dugsi qur'aan uu dhameeyey, cid fangaraynaysa ma lahayn. Dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare u dhameeyey, jaamacaduu dhameeyey, cid fangaraynaysa ma lahan. Wiilkii dibadda wuxuu u helay waxbarasho, barnaamij scholarship, ardayda kaalinta koowaad gasho la qaadayey, oo kaalinta koowaad galay waa la qaaday. Markuu meesha tagaa marka waxaa la maxaa baranay? Markaasuu wuxuu yidhi, niyo ani waxaan baranaa sida loo hadlo, qaabka loo hadlo aan baranaa. Sida loo hadlo soo bartay, shahaaduu soo qaatay, jaamacaddii uu soo qalin jibiyey. Tuuladii uu ka baxay 16 sano ka hor oo kusoo laabtay asoo odaye oo haaf qarni jiro. Tuuladii markuu yimid, wiilkan Cabdinaasirow aabbihiisa qaabkuu ugu dhaadhicin karaa waxa uu soo bartay inay yihiin sida loo hadlo?
Waa calaama su'aal weyn.
Walaalihiisa qaabkuu ugu dhaadhicin karaa waxa uu soo bartay sida loo hadlo inay tahay? Odaygii u sheegay, markaas wuxuu yidhi, aabo, aniga waxaan soo bartay sida loo hadlo. Odayga intuu qoslo wuxuu yidhi, aabo, muwaalan tahay? 2 sano jirkeena aa yaqaana sida loo hadlo. Adoo nin weyne oo maanta 50 sano ku dhow, anoo waayeele, se iga dhaadhicinay sida loo hadlaan soo bartay. Way murmeen. Odaygii shalay nabadoonka ahaa oo waayeel noqday aa loo wada tagay. Marka odayga marka wiilkiina hadlay, aabbihiina hadlay, aabbihii uu ku ceshtay hadalkii, aabbihii hadalka uu ku dheeraaday, aabbihii hadalkii uu jijiiday, oo wuxuu yidhi, ma dhammaysateen hadalkiina? Haa, waa dhammaysanay. Wiilkiyaa la weydiiyey, waxaa lahay, heerka waxbarashada aa ka gaartay oo intaasoo sana aa naga maqneed, dugsi qur'aan, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, jaamacad, jaamacad dibadda eh, facultygan aa soo barato, maanta aa la timid, ma ku qanacsan tahay? Ayuu dhan see ugu qanacsanahay? Masteraa la qaataa, PhD aa la qaataa, wuxuu yidhi professoraa la noqdaa, wixii dhan aniga see ugu qanci karaa? Markaasaa waxaa la dhahay, xaaji, maxaa maqashay? Markaasuu yidhi, inta aa haysto kuma qanacsani. Sida adiga aadan ugu qanacsaneen ilmahan doqomada aa dhashay, ay ayagana ugu qanacsaneen nolosha ay ku nool yihiin. Qof walboo dunida dul saaranna heerka oo taagan yahay kuma qanacsano, ziyaaduu rabaa. Ninka akoonkiisa $1000 ku jirto, wuxuu rabiyaa inay 1000 kala gasho. 2000 ku jirto, wuxuu rabiyaa laba kale inay gasho. 10,000 ku jirto, wuxuu rabiyaa 10 kale inay gasho. Hal xaasuu leeyahay, wuxuu rabaa mid labaad inuu helo. Labuu leeyahay, wuxuu rabaa mid saddexaad inuu helo. Saddexuu leeyahay, wuxuu rabaa mid afaraad inuu helo. Hanti yaroo haystaa uu ku ganacsanayo, wuxuu rabaa inay u bulaasho. Hal baranjaa meel ugu furan, wuxuu ku fikiraa 18 degmo oo magaalada ku taala ama 17-ka degmo magaalada Muqdisho ku taalo baranji inuu ugu wada furnaado, gobollada inuu baranji ku yeesho. Hamiyuu leeyahay qofkan. Hamiga iyo yoolka iyo qaayaha aad leedahay waa inay laba wey kala naqdaan iyo qanaacada intuu Ilaahay ku siiyey inaad ku qanacdo. In ganacsigaagii iyo hantidaadii aa meelba meel geliso, meelna aa ku khasaarto, meelna aa ku faa'iido, waa business. Laakiin inta aa haysato markaas adiga aa haysato inaad ku qanacdo, intaada inaa Ilaahay ka barido, intaada inaad ku cibaadaysan karto, intaada inaad wax ka nafaqayn karto, intaada inaad wax ku baxsan karto, intaada inaad wax ka sadaqaysan karto, intaada inaad ku caawin karto muslimiinta u baahan oo dhibaataysan. Laakiin sida adiga aad ugu qanacsaneen labada neefoo geela aad leedahay, labada neefoo lo'da aad leedahay, labada neefoo ariga aad leedahay, labada digaago guri kuu joogto, sida aadan ugu qanacsaneen oo qof walba maanta qanaacada ay ugu yar tahay.
Aadaa u mahadsantahay, Axmedow. Sheekadaas hadda qofkii fahmaya fahmaayo. Wax farqi ah oo u dhexeeyo intaa hadda haysatid iyo waxa uu ordoosid, waxa ka keenaysid ma jiro. Marka waxaa fiicanba inaa qalbigaaga iska xasilid. Marka waxaa raba inaan kusoo gabagabeyno, haddii aad tahay qof oo tabasho badan oo qanacsaneen, qodobo yar oo la rabo inaad samaysid oo barnaamijkeena insha Allah aa ugu talagalna maanta. Waxaa la dhahay, ha isku wareerin wax haddaa wax ka bedeli karin, waxaa ku hureynin inaa nacdid waxba ma soo kordhinayso. Qanacsanaantana waa keed aa dhammaanayn. Marka inaad iska qanacsanaatid intaas Ilaahay ku siiyey, alxamdulilah, aa dhahaysa kaaga tagin, kuuna siyaadiyey Ilaahay, intaasaa kaa badan. Qodobka labaad, Waxaa la dhahay runta naftaada u sheeg. Waxyaalaha qaar waa bedeli kartaa, laakiin waxyaalaha qaar qofa faamilkaaga ah ama caafimaad darro aa ku hayso, waxyaalaha qaar ma bedeli karta. Waa hadda waxay dhahaan Soomaalida, fartaada hadday xumaato falaq falaqkaaga maarto. Marka qofaa faamilkaaga ka tirsan iskala qabso foolxumadiisa iyo dhibkiisa iyo wixiisa, waxba ma ka bedeli kartid, waa ku haysataa. Laakiin xaasaa qabtaa, way ku dhibtay, ama xaasaa tahay ninaa ku qabo, waa ku dhibay, waa iska furi kartaa. Qoyskaa maahan. Waxa dalaaqa loo baneeyey waxaa waa inaa dhib arkin. Muhiimadda marka waxay tahay, waxaa la dhahay ma bedeli karta. Haddaa isku daydid waxaa bedelmayn inaad bedesho, waxaa laga yaabaa inaad ka dhaxasho dhibaato kale oo dheeraad ah oo shalayto ka dhaxasho iyo dhibaato ka badan mid hore. Sida hadda Axmed uu sheegay, waqti wuu ka baxay, wax walba wuu ka baxay, hadhowna ma qanacsantaa markii la dhahay, jawaabta wuxuu dhahay ma qanacsani. Caawi dadka kale. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi, xadiid nabi saas waa sal slam. Intaa dadka caawiyeysid, adna Ilaah ku caawiyahay. Dhibaatooyinka ku haysoo dhan waa laga xalihaa haddaa dadka masaakiinta muslimiinta markaa dantaada ku kacdid aad dad caawi kartaa. Midda kale, qalbigaa kuu xasilaa qofka markuu dadka caawiyo. Ilaahay yaaba wuxuu ku siinaa maho raxmad, maadaama dadka u naxariisatay, adina Ilaahay kuu naxariisanaya. Waxa ugu muhiimsan adduunka inta la joogana waxaa waa inuu qalbigaaga kuu xasilo, cibaadada Ilaahay oo ku toosiyo. Waana iska dhimanaya waqti kasta iyo wax kastoo lagu siiyo maalinaa ka tagay. Marka inaa qanacsanaatid oo qalbiga Ilaahay kuu xasiliyo wax kaloo male. Tan u dambeyso, qodobka u dambeeya oo kusoo gabagabeynayna waxaa waaye inaa naftaada xushmaysid. Dadka siday ku arkaan ayay kula dhaqmaan, Axmedow. Haddii laga arko inaa qof oo cuqdadaysan tahay, waxaan cuqdadlooga ahaa lagu dhahaa. Haddaa la arko qof shaqaysanayo oo dantiisa iyo wixiisa qabsado, maxaa lagu dhahaa? Ninkan dantiisa iyo wixiisa ku mashquulsan yahay, ka leexdaa la dhahaa. Runtaa saas ah. Haddaa dadka adi aa isku dhiibtid oo waxay dhahayaan adi aa ka fikirtid oo raaraadsatid, adi le dhib kala kulmaysid. Haddaa laakiin dan ka yeelan oo taada ku mashquulshid, goormay fursad oo helayo? Waxaa la dhahaa marka xushmay naftaada, dadka say ka arkaan kula dhaqmayan. Adduunka iyo aakhiradaada u shaqayso, wax micno la'aan ahna ka dheeraaw. Man dakhala maa laa yacniihi laqiya maa laa yardiihi. Wax aadan kaa gelin markaa farala gashid waa markay balaayo ku arkayso. Waxaa la dhahaa naftaada haddaa ka adkaato oo wax kasta dantaada aa qabsatid, wax walba iyagaa iska hagaagayo. Soomaalidana waxay dhahaan bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa.
Hal xabaa ku gabagabaynaa. Dadka maanta dunida saaran waxay iskugu jiraan qofku qanci waayey ragnimada Ilaahay uu siiyey, intuu iska qaliin iskaga sameeyey, dumar iska dhigay. Adduunyada dhulka maanta dadka dul saaran, dhinac codkiisa intuu qaliin ku sameeyey cod naageed samaystay, dhinac carabkiisa, ninaa sanka durdurtay, ninaa daanka durdurtay, ninaa diintiisa ku qanci waayo ka baxay oo diin kale si qanaaco ugu helo ka raadiyey qanaaco.
Howl kale.
Dadka maanta luuqadeena ku hadlaayo ama luuqadeena fahmaayo, waxaan kula dardaarmaynaa waxaan nafteena kula dardaarmi lahayn. Inta yaroo aa haysata ku qanac, qof kale tiisaha ku mashquulin, taada ku mashquul. Isku day inaad ku dayato dadkii wanaagsanaa oo liibaanay meeshay mareen, dadkii xumaa oo khasaaray meeshii ay mareen inaa martan iska ilaali, si horumarka iyo hadafka iyo yoolka iyo qaayaha aad leedahay aa u gaarto. Ha ku xisaabtamin qof kale jeebkiisa, ku xisaabtan jeebkaaga, kuna qanac jeebkaaga. That's it.